Marka waxaynu la taagannahay walaasheen maaragtay Faadumo Awbile Ibraahim Qawrax, oo markaa insha Allahu tacaala ay idiin muuqato yani mucjisada ama amuuraha ka yar muuqda. Markaa waxay u baahan yihiin dadka caynkaas ee walaalaheena in la taakuleeyo, lagana warqabo, maxay haydaan, si ay u helaan maaragtay iyaga laftigooda niyad iyo dhiirigelin iyo farxad. Tan maantana waxay u tahay sadaqo iyo maaragtay u tahay, waxayna u tahay dhiirigelin oo qofku dareemayo walaalikii ama walaalahood inay xasuusteen dadka tabaalaysan ama handicapka ah in laga warhayo ayaabay u baahan yihiin. Niyad wanaag bay dareemaysaa, waxay dareemaysaa farxad. Taasi maxay haydaan, anaguna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr intii ku deeqday. Ilaahay iyagana khayr ha siiyo, Ilaahay maaragtay jannada ha ka waraabiyo, umuurahooda khayrana Allaha siiyo, cidday ugu talagaleenna Allaha gaadhsiiyo. Waxaa loo baahan yahay walaalaha kale muslimiintina inay ka warhayaan dadyowgeenna sidana, waayo waa la heli karaa, in kalena way jirtaa. Marka in laga war helaa, laga war hayaa ayaabay u baahan yihiin. Waanan uga mahad celinaynaa. Imkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa maxay haydaane Macaani, haddii Ilaha yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magaaladii Boon oon mar labaad joogno. Waxaan halkan kusoo booqanay walaasheen Faadumo Awbile Ibraahim, gabadha walaasheena oo waxa weeyaan Ilaahay ummaddiisa dee wuxuu uga dhigayaa tusaale arkoo maqla weeye. Ilaahay inuu aadamaha qurxiyo oo sidii u abuuray ma uusan waayin, awoodna uma heli waayin, laakiin dadka Ilaahay caafimaadka iyo awooddiiyo dhammaystirka uu siiyey bay waxay ka mid tahay tusaalayaashii uu Ilaahay tusiyo dadka bini aadamka, calaamadaha uu ka muujiyo bay tani ka mid tahay. Gabadha walaasheen ah waa waxa weeyaan qofka bini aadmin waa gabar iimaan leh, iimaankeeduna wuxuu Ilaahay uu ku dhaliyey in ogolaatay oo wax wanaagsan oo qof kastoo muslimaba looga baahan yahay. Waxaan maanta halkan mar labaad magaaladii Boon aan soo booqanay gabadha walaasheena oo aad arkaysaan. Waxa weeyaan waa abuuris Ilaah, wax ka sheegid ma laha, laakiin waxay u baahan tahay haddana waxyaabo badan oo qofka bini aadmiga aadminimada laisku qaban karo. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxa, aan idiin naxariiste." Naxariistay ka mid tahay. Waxaan mar labaad halkan ka sheegayaa dadkii walaalihii muxsiniintii ee magaalada Holland deganaa, ee magaalooyinka Holland oo dhan wada degan ee waddanka Holland, in ay mas-uulkana ka ahayd oo ay isku soo xilqaantay walaashay Aamina Muuse Ciye, inaan halkana maanta mar kale aan walaashay lacag gaaraysa $500 aan aniga iyo Muuse Axmed Xoosh iyo Abiib Rooble Xoosh iyo Fara Badne ama Maxamed Ibraahim Qawrax iyo Rooble iyo inuu joogaan, inaan guriga kusoo booqano oo Xuseen Muuse nala joogo, inaan guddoonsiino lacagta $500 gaarayso, Ilaahayna uga barino inuu si ay iska aqbasho waxyaabaha Ilaahaya. Iyadana aan intuu waxaan ku dambaysiin doonaa adeerkan odayga Abiib Rooble, laakiin iyadana kelmadeeda laba kelmadood baan siinaynaa, bal waxa ay mahadnaqi iyo wax Kusoo
Waana ka horeyna iska daa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Mahadnaqa laga rabaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa uu sheekhu soo sheegay, gabadhani wax Rabbi ku keenay mooyane wax bini aadmi ku keenay ma jiro. Waana mucjisooyinka Ilaahay. Wayna ku iimaan qabtaa sidaas oo gabadh shanteeda waqti iyo mataqaanaanay u nagi yahay, iimaankeeda u nagi yahay weeyaan. Waxayse tani u tahay niyad dhisid bay u tahay, amba waxaad afka qaalaad ku tirahdaan moraal hagaajinta, niyad dhisid bay u tahay iyay tani u tahay. Bini aadmiguna hadduu xagga niyadda haddii uu ka dhinto, caafimaad ahaan iyo maskax ahaanba, meel walba xubin walba uu ka dhintaa. Bini aadmigu waxa uu ku nool yahay inuu niyadda ka dhisnaado weeyaan. Ilaahay jasaayigiina ku khayr leh aakhiradii adduunyadaba Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaad ugu soo tuuracdeen iyo xasuustaana Ilaahay beddel khayr qabo ifkii aakhiradaba Ilaahay ha idinku siiyo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay in aad xasuusataan walaashiin, idinka oo ka maqlay war amba qaarkiinba uu arkay. Aad baan tahay idinku mahadnaqayaa, waanan ku faraxsanahay. Kuwa badan oo caynkaana waa leeyahay degaanku, oo amba luga go'an, amba maskaxdii wax ka qabta ka qaba, ama xanuunno xun oonu ka kici karin hayaan, waa badan yihiin deegaanka, waa ay jiraan. Tii ugu horraysa soo xasuusateenna na inuu Ilaahay nooga dhigin ood kuwo kalena soo xasuusataan, iyadana aad ka war haysaan yaan Ilaahay idiin baryayaa. Waanaad mahadsan tihiin, Allahana idin Liibaan. Waan idiin soo ducaynaa meelaan joognaba.
Waxaan kelmadeeda siinaynaa walaashay Faadumo in oo xoogaa xaggan ka celisa dadkii walaalaheeda soo xasuustay iyo waxa ay dareemayso.
Laba kelmadood walaal.
Waan ku faraxsanahay Faadmo.
Dadku u mahad celi.
Ka yar jooji.
Waan ku faraxsanahay.
Ku faraxsan.
Ilaahay khayr ha siiya dadka.
Ka yar jooji horta.
Intaad igu soo xasuusateen lacagta Ilaahay.
Jazaaka Allahu khayr. Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.